Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oad naga maqlaysaan. Oo Isniin, 27-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah kooxo ka socda Masar iyo hay-adda Laanqeyrta Cas oo ku biiray baadigoobka meydadka Gaza, baarlamaanka Jabuuti oo ansixiyey waddo mar kale u ogolaanaysa in Ismaaciil Cumar Geele uu markii lixaad u tartamo doorashada madaxweynaha. Mucaaradkasi ayaa qaba sidan.
Haddaanu nahay mucaarad, xisbiga Model iyo taxaalufka iyaga BSN ba, daladayada BSN, waxaanu u aragnaa in dastuurka la bedilo ayna ahayn xal, ay tahay runtii marka ugu horeysa dhaawac dalka iyo qaranka soo gaadhay.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan xisbiga mucaaradka Somaliland ee Kaah oo soo jeediyey in la sameeyo diiwaangelin cusub iyo kooxda RSF ee dalka Suudaan oo magaalo muhiim ah ka qabsatay ciidamada dowladda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku dhegeysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Kowsar. Xisbiga madaxweynaha Argentina Javier Milei ayaa guul weyn ka gaadhay doorashooyinka dhexe ee muhiimka, kuwaas oo la arkayay tijaabo lagu qiimeynayo barnaamijkiisa jarista kharashaadka ee saameynta ba'an ku keenay dalkaas, iyadoo 91% codadka la tiriyey xisbiga Libertad Avanza ay heshay in ka badan 40% codadka. Dowladda Jamaica ayaa amar ku bixisay in si khasab ah loo daadgureeyo qeybo ka mid ah dadka ku sugan caasimadda Kingston iyo meelo kale, maadaama duufaanta Melissa ee heerkoodu yahay category 4 ay ku soo socoto jasiiradda Caribbeanka. Waa heerka afraad ee qiimeynta lagu sameeyo duufaamaha. Duufaantan waxaa la filayaa inay soo gaadho halkaas 24-ka saac ee soo aadan. Guddiga doorashooyinka Hindiya ayaa iyana la filayaa inay ku dhawaaqaan wejiga koowaad ee dib eegis guud oo lagu sameynayo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee dalkaas oo dhan. Ku dhowaad 10 gobol ayaa la filayaa inay saameyso, balse mucaaradku waxay ku doodeen in tallaabadan ay ka dhigi karto malaayiin codbixiye kuwa aan xaq u lahayn inay codeeyaan. Qaramada Midoobeyna waxay ku baaqday in la siiyo waddo nabdoon dadka rayidka ah ee ku xayiran magaalada Elfashar ee galbeedka Suudaan, kadib markii xogaga sida militariga u tababaran, waa Rapid Support Forces ama RSF, ay sheegeen inay si buuxda ula wareegeen magaaladaas. Madaxa gargaarka biniaadanimada ee Qaramada Midoobeyna waxa uu ku dooday inuu si weyn uga walaacsan yahay wararka sheegaya in dad rayida lagu dilay dagaaladaas. Xeerlaaliyaha guud ee Venezuela isna wuxuu sheegay in aysan jirin wax shakiya oo ku saabsan in Donald Trump uu isku dayey inuu afgembiyo dowladda Caracas, islamarkaana uu gumaysi cusub kusoo rogo xaalka Venezuela. Waraysi uu siiyey BBC da ayuu Taariq William Zaab ku sheegay in CIA ay hore u samaysay iskudayo la mid ah, balse mar kasta ay ahayd mid guuldarraysanaysa. Zohran Mamdani oo ah musharaxa dimuqraadiga ee doorashada maayarka magaalada New York ee toddobaadka soo socdana ayaa sameeyey isu soo bax olole oo magaaladaas ka qabsoomay, kaas oo lagu taageerayay isaga. Master Mamdani oo isku tilmaama hanti wadaaggii dimuqraadiga ahaa ayaa taageerayaal badan ku kasbaday ballanqaadyadiisa ku aadan xakamaynta kirada, hagaajinta gaadiidka dadweynaha ee basaska iyo daryeel bilaasha oo carruurta loo fidin doono.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee kooxo ka socda Masar iyo hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ICRC loo soo gaabiyo ayaa loo ogolaaday inay raadiyaan meydadka lahaystayaashii la qafaashay intii uu socday weerarkii 7-dii Oktoobar, sida ay mas-uuliyiinta Israa'iil xaqiijiyeen. Stuudiyaha haddaba waxay la fadhiya Xasan Sheekh Cumar oo wararkaasi isha ku hayay. Xasan, noo waran.
Kowsar, waad mahadsan tahay. Israa'iil waxay sheegtay in kooxdan loo fasaxay inay baadigoob ka sameeyaan meel ka baxsan xariiqda jaallaha ah oo ku taalla dhulka ay maamulaan ciidanka difaaca Israa'iil ee Qasa. Warbaahinta Israa'iil ayaa Axaddii shalay waxa ay soo warisay in xubno ka tirsan Xamaas loo ogolaaday sidoo kale inay galaan aagga ciidamada IDF, oo ah ciidamada militariga Israa'iil ay maamulaan, si ay uga qayb qaataan raadinta meydadka, iyagoo la socda kooxdan ka socota Laanqeyrta Cas ee loo soo gaabiya magacooda ICRC. Xamaas waxay wareejisay 15 ka mid ah 28 meydad oo mar ka mid ah maxaabiistii ay dagaalkaasi ku qabsadeen Oktoobar dhacay 2023-kii, taasoo qayb ka ah.
Wejigii koowaad ee heshiiskii xabad joojinta ee Maraykanku uu dhexdhexaadiyey, kaasoo markaasi ku waajibinaya in dhammaan meydadka maxaabiista ay wareejiyaan. Ururku waxa uu sheegay in hadda la shaqaynayo oo lala shaqaynayo mas-uuliyiinta Masar ay la shaqaynayaan ciidamada ee Israa'iil.
Xasanoo, marka dhanka kale ee Donald Trump ayaa u digay ee kooxda Xamaas, muxuu sheegay?
Kowsar, mar walba waxaynu la soconnaa in Trump uu arrimahan aada ugu ad adag yahay oo hadba uu soo jeediyo oo barihiisa bulshada uu ku daabaco amaba warbaahintaba uu ka sheego in uu digniin u jeedinaya Xamaas la xiriirta in heshiiskan ay sida la rabo markaasi u fuliyaan. Marka hadda wuxuu uga digayaa in si deg deg ah ay u celi waayaan meydadka, u soo celi waayaan, isagoo sheegay in haddii aysan sidaas samaynin ay markaasi dalal kale oo heshiiska nabadda ku lugta leh ay tallaabo qaadi doonaan. Horena waxa uu u sheegay in ay qayb ka yihiin dalal Carab ah oo Bariga Dhexe ku yaala in ay ka qayb qaataan Xamaas in tallaabo laga qaado. Marka haddana tii ayuu ku celiyey. Afhayeen u hadlay Israa'iil waxa uu sheegay, Kowsar, in kooxda Masaarida ah loo ogolaaday inay la shaqeeyaan ICRC si ay u raadiyaan meydadka, ayna adeegsan doonaana layidhi mashiino dhulka lagu qodayo iyo gaadiid culus si ay u aadaan dhulka laga filayo in meydadkaasi ay ku jiraan, oo ah dhulka dabcan qadka cas laga sameeyey. Xariiqda jaallaha ah waa xadka u dhexeeya waqooyiga, koonfurta iyo bariga Qasa oo Israa'iil dib ay markaasi uga guratay, taasoo qayb ka ahayd wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta. Ilaa hadda Israa'iil ma aysan ogolaalin in kooxa noocan ah ay galaan gudaha Qasa. Hore umaysan ogolaalin marka laga reebo kooxdan ka socota hadda Masar. Masar oo ay weheliyaan Qatar iyo Turkiga waa saxiixayaal muhiim ah oo ka mid ah heshiiskii nabadda Qasa ee Trump dhexdhexaadiyey, kaasoo lagu saxiixay magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar horaantii bishan. Warkani waxa uu marka, Kowsar, rajo gelinayaa qoysaska maxaabiistii la dilay, kuwaasoo doonaya in meydadkooda ay helaan si ay u aastaan iyagu oo ay dabcan nafta ugu samarsiiyaan. ICRC ayaa horey uga qayb qaadatay soo celinta maxaabiista nool iyo meydadkooda qaar ka mida meydadka, iyadoo Xamaasna aanay si toos ah ugu wareejin IDF oo ah militariga Israa'iil, balse markii hore ku wareejisay hay-addan Laanqeyrta Cas, taasoo markii dambe u sii gudbinaysay ciidamada Israa'iil. Laakiin imaanshaha kooxda Masaarida ee gudaha Qasa waa arrin ku cusub, waxayna ka mid tahay tallaabooyinka dalalkan heshiiska dhexdhexaadinta wada ay samaynayaan kadib in ka badan 2 sano oo duqayn culus oo Israa'iil ay ka geysanaysa Qasa. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in ilaa iyo hadda 84% dhulka Qasa uu noqday dhul burbursan oo dayacaad fara badan iyo dhibaato fara badan ay ka muuqato. Xamaas waxay sheegtay in ay dadaal ku bixinayso soo helidda meydadka maxaabiistii, balse ay aada ugu adag tahay sababo la xiriira burburka dhismayaasha oo Israa'iil ay halkaasi ka geysatay. Axaddii, afhayeen u hadlay Israa'iil ayaa sheegay in Xamaas ay og tahay meesha ay meydadku ku jiraan, balse ay u muuqato in aysan dadaal ku filan samayn si loo helo meydadkaasi, oo waxaa Israa'iil ay muujinaysaa in hagardaamo ay wado Xamaas.
Waa mahadsantahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta warkaasina siinayey. Markana qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka horyimid tallaabadii shalay baarlamaanka dalkaas ay wax uga bedeleen dastuurka, gaar ahaana qodob meesha ka saaraya xadidaadda da-da madaxweynaha, taasoo u gogol xaaraysa in markii lixaad uu xilka u tartamo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Mucaaradka ayaa ku doodaya in madaxweynuhu oo hore u ballanqaaday inaanu dastuurka wax ka bedel ku samayn doonin, ha yeeshee ay arrintaasi hadda dhacday. Haddaba aan ku horeyno warbixintan ku saabsan meelmarinta baarlamaanka oo dalkaas uu kasoo diray wariye Maxamuud Cismaan Bulxan.
Xildhibaanada baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa isugu yimid kalfadhiga loo dhan yahay ee ka dhacay xarunta baarlamaanka, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, Xildhibaan Dileyta Maxamed Dileyta. Ajandahu waxa uu ahaa wax kabedel lagu sameynaya dastuurka dalka Jabuuti, iyada oo meesha laga saarayay xadidaadda qodobka dastuuriga ee 75-ka sano dhigayay musharaxa madaxweyne inuuna tartami karin haddii uu dhaafo. Natiijadan ayaa waxa ay mar kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay fursad u siinaysaa inuu markii lixaad u tartamo xilka madaxtinimada Jabuuti, isaga oo xilkan hayay tan iyo 1999-kii.
Waa markii labaad ee wax kabedel lagu sameynayo dastuurka dalka Jabuuti, iyadoo markii hore sanadkii 2010-kii wax laga bedelay qodobka 23aad ee dastuurka oo dhigayay xilliga madaxweynaha 6 sano oo laga dhigay 5 sano. Xildhibaanada 65-ka ka kooban ee golaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey wax ka beddelka dastuurka lagu sameynayo, iyada oo intaas kadib markii uu kulankaasi soo xidhmay uu warbaahinta la hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cawaale Yaasiin oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee xisbiga RPP xildhibaanadooda ayaa waxa uu ka waramayaa qodobada ugu waaweyn ee wax kabeddelka lagu sameeyey ee dastuurka.
Qodobkaas waxa weeyaan dastuurka lagu sameeyey dib u casriyeyn lagu sameeyey.
Aláyè yìí. Èyí ni ìròyìn ní ṣókí tó jẹyọ láti kànnì ọ̀hún 88.
Marka waxa maxaa yeelay
Ma la dhibantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Waxa weeyaan waxaa dastuurkana in dib u casriyeyn lagu samayn karo sharci u leh laba hay-adood.
FM Abẹ́òkúta la ti ń ròyìn láti Kẹ́hìndé Fálẹ́yẹ. Ẹgbẹ́ àwọn olùrànlọ́wọ́ oníbàárà nílẹ̀ yìí, Consumer Forum, ni wọ́n ti kéde pé àwọn ọmọ ẹgbẹ́ wọn 18 lòdì aláìní gbèdéke ìgbà tí ó parí bẹ̀rẹ̀ láti ọjọ́ 1 oṣù kọkànlá ọdún 2025 jákèjádò orílẹ̀-èdè Nàìjíríà.
Arrintaa qodobka wuxuu sheegaya qodobka 87aad ee dastuurka qaranka Jabuuti ayaa dhigaya in madaxweynaha iyo xildhibaanadu ay u leeyihiin xaqun in dastuurka dib u casriyeyn lagu samayn karo. Taa marka laga soo dhaqaaqo iyo ma xildhibaanada marka loo qaybiyo saddex qaybood, iyaka ayaa seexay oo gartay in dastuurka si uu la jaan qaadi karo wakhtiga cusub.
Ààrẹ ẹgbẹ́ ọ̀hún, Dókítà Mohammed Sulaiman, ló sọ yìí di mímọ̀ fáwọn oníròyìn pẹ̀lú àlàyé pé wọ́n kúrò méjì nínú ìdílé tíjọba àpapọ̀ ti pè láti jẹ́ ààrẹ fún gbogbo ìbéèrè wọn tí wọn ò ní ọ̀pọ̀lọpọ̀ àdéhùn tó ṣẹlẹ̀ lẹ́yìn gbèdéke 30 ọjọ́ tí wọ́n fún wọn.
Marka musharaxnimada waddanka Jabuuti, qofku markuu musharax yahay afar shuruudood ayuu qodobka dhigayaa inuu musharaxaas buuxiyo.
Ilé ìtàn ní ìṣèjọba báyìí wọ́n á rọ gbogbo àwọn ọmọ ẹgbẹ́ òun pé wọ́n tẹ̀lé àṣẹ tí wọ́n rí pé wọ́n tẹ̀lé ìwé tí wọ́n fi ìdáàbòbò àwọn tọ́rọ̀ kàn nílẹ̀ yìí.
Shuruudda koobaad waxa weeyaan qofku inuu noqdo muwaadin reer Jabuutiya. Qodobka labaad wuxuu dhigayaa qofku inuu dhaliil uu lahayn ama uu ceeb lahayn ama mayna maxkamadaysnayn marka loo eego shakhsi ahaan, bulsho ahaaneed iyo siyaasad ahaaneedba.
Ìpéjọpọ̀ àwọn ọ̀dọ́ ní ìpínlẹ̀ Ògùn ni wọ́n ti rọ ìjọba ìpínlẹ̀ yìí láti tètè gbé ìgbésẹ̀ àfikún lórí ìmọ̀ ìmọ́lẹ̀ láti pé gbogbo nǹkan tó jẹ mọ́ bí àwọn ẹ̀tọ́ oníbàárà ni wọ́n gùn lé láì fi àkókò ṣòfò.
Qodobka saddexaad wuxuu dhigayaa markuu qofku musharaxu markuu dhiganayo musharaxnimada, wakhtigaas laxaalka waa inuu ka wen yahay 40. Shuruudda afraad ee qodobka ka mid a waxa weeyaan uu qofku buuxinayo musharaxu waa inuu qofku 5-tii sano u dambaysay uu deganaado, si joogto u deganaa waddanka Jabuuti.
Lẹ́yìn tí ilé ìgbìmọ̀ ìpínlẹ̀ Ògùn tó ti buwọ́ lu ọ̀bádòfin kan tó ní ṣe pẹ̀lú ẹ̀tọ́ oníbàárà tọdún 2024. Alága àgbáríjọ àwọn ọ̀dọ́ ọ̀hún, Ambassador Habib White, ló pe ìpè yìí lásìkò tí kan.
Dib u eegistan lagu sameeyey dastuurka dalka Jabuuti ayaa axsaabta mucaaradka ay layaab ku noqon doonin, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ka hadlayay baraha bulshada, islamarkaana falanqeynayay sida uu noqon doono mustaqbalka Jabuuti, iyagoo rajeynayay in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalka.
Níbẹ̀ ló ti wá gbóríyìn fún gómìnà Dàpọ̀ Abíọ́dún fún bí ìṣèjọba rẹ̀ ṣe ṣe gudu méje òun yàyà mẹ́fà lérí pé ẹ̀tọ́ oníbàárà ni wọn ò fi dùn wọ́n lábẹ́ òfin, pẹ̀lú àlàyé pé gbogbo nǹkan tó ń lọ ní ìpínlẹ̀ Ògùn ló jẹ́rìí máa jẹ́ mi nìṣó pé wọ́n sì tó tọ́ àti tó yẹ.
Bulxan oo uu mahadsan yahay. Haddaba mowqifka mucaaradka Jabuuti ayaan ka wareysanay Khadar Cabdi Ibraahim oo ah guddoomiyaha xisbiga Model.
Ó ní ṣíṣe ìdásílẹ̀ abala yìí náà ni yóò jẹ́ kí nǹkan kó túbọ̀ ṣẹnu retí, ó sì máa kojú ìpèníjà lóníranran eléyìí tí kò ní jẹ́ kó dàbí
Cabdiraxmaan Bidhaan ayuuna u warramay.
Horta marka ugu horeysa, haddaanu nahay mucaarad xisbiga Model iyo taxaalufka iyaga BSN ba, daladayada BSN, waxaanu u aragnaa in dastuurka la bedilo ayna ahayn xal, ay tahay runtii marka ugu horeysa dhaawac dalka iyo qaranka soo gaadhay.
ìṣòro tó ń kojú àwọn ènìyàn nídìí káràkátà jákèjádò ìpínlẹ̀ Ògùn. Àjọ SERAP ni wọ́n ti pè fún ẹni tó jẹ́ ọ̀gá àgbà fún iléeṣẹ́ elépo àpapọ̀ nílẹ̀ wa, Báyọ̀ Ojúlárí, kó tètè wá ṣàlàyé àwọn ọ̀nà tí wọ́n ń gbà lo àwọn owó kan tó wọlé látàrí epo rọ̀bì nílẹ̀ yìí látàrí onírúurú gbàjarè eléyìí tó ń wáyé láti ọ́fíìsì olùyẹ̀wò àgbà nílẹ̀ wa lórí àbá àti àbájáde wọn fún tọdún 2022.
Marka labaad, dastuurka waxaa laga dhigtay runtii shaad marna la yaraysanayo, marna maxay ahayd la ballaadhsanayo, oo 2010-kii ayaa markii ugu horeysay ee la bedilay dastuurka oona loo bedilay dano gaar ah.
Àjọ SERAP ni wọ́n ní gbogbo ọ̀nà tí wọ́n ń gbà náà bìtìbìtì bílíọ̀nù náírà, ní pàtàkì jùlọ owó kan tó tó bílíọ̀nù lọ́nà 22 náírà àti owó míì tó tó mílíọ̀nù lọ́nà 49 dọ́là àti ìkan tó tó mílíọ̀nù lọ́nà 14 yúrò tó fi mọ́ owó míì tó náà tó mílíọ̀nù lọ́nà 5 olówó yúrò tí wọ́n rí látara owó epo rọ̀bì láti iléeṣẹ́ elépo NNPCL tí wọn ò mọ bọ́n ṣe náà.
Maantana tii unbay daba socotaa oo dano gaar unbaa loo bedilayaa. Marka saddexaad, sidaad wada ogsoon tihiin, ay reer Jabuuti dhammaantoodna ay wada ogsoon yihiin, madaxweynuhu mudane Ismaaciil Cumar Geele marar badan wuxuu ku dhawaaqay inaanan u taabsanayn in la bedilo dastuurka oo la taabtaaban doonin ayuu ku dhawaaqay. Dee hadalkuna intaanan odhan ayuu ammaanadaada yahay.
Igbákejì olùdarí àgbà fún àjọ SERAP, Kọ́láwọlé Olúwadáre, ló wáá rọ Ojúlárí láti rí i pé ó kó àkóyawọ́ lórí iṣẹ́ tí wọ́n yàn án sí òun kí aráyé kó lè túbọ̀ máa rí bí ẹni tó jẹ́ ọmọlúàbí
Markaa dee walaalkaygii oo rag qowl baa xidha, dumarna meher baa xidhaa la yidhi. Markaa madaxweynuhu ballankaa kamuu run sheegin.
Ee ballankaa uu ka baxay, reer Jabuutina markhaati bay ka yihiin. Waxaa meesha laga saaray qodobkii dastuurka ee ku jiray ee xadidayay da'da qofka inuu isa soo sharaxo. Taana waxaa looga saaray un madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle mar lixaad iyo mid toddobaadba inuu ku soo noqdo ayaa loo sharaxay.
Mowqifkiina waxaa mowqif ka duwan aaminsan baarlamaankii Jabuuti oo codeeyey. Guddoomiyihii baarlamaankuna waxa uu yidhi dadka reer Jabuuti intooda badan waxa ay ku faraxsan yihiin oo ay raacsan yihiin in la bedelo dastuurka. Marka haddii golihii baarlamaanka ee lasoo doortay uu isku raacay xeerkan, soo lama odhan karo idinkaa qaldan inaad ka soo horjeedsataan?
Walaalkay Bidhaano, horta hadalkaa uu gudoomiyaha baarlamanka uu meesha khudbadda uu ka akhriyey, dee waa horta hadal nin siyaasadeed weeyi oo tiisa marsanaya. Annaga waxaanu u aragnaa waa propagando loogu talagalay sheenanka iyo jaraa'idada ajanabiga iyo dalalka walaalaha aanu nahay ee reer galbeedka ee dalka degan, si qalbigooga iyo quluubtooda loo qaboojiyo. Laakiin runtii marka la taabsado, reer Jabuuti way kacsan yihiin, reer Jabuuti way cadhaysan yihiin, reer Jabuuti mana aqbalayaan, mana doonayaan in maxay ahayday dastuurkooga la taataabsado. Bulshada reer Jabuuti maanta haddaa baraha bulshada ee aad la socotiin, buuq iyo sawaxan badan ayaa ka jira oo laga hadlayo dastuurka si in la taabsan.
Gudoomiye Khadar, waad og tahay, waxaad ka dhawaajisay inuu madaxweynuhu rabo in la doorto mar lixaad iyo toddobaadba. Siday doonta ha u dhacdo, wadamo badan oo Afrikaana way ka dhacdaa, laakiinse iminka markaad eegto Jabuuti duruufaha ku xeeran, Xuutiyiintiiba halkan taagan, geeskii Afrika waxaa ka socda, badii caseed baa laysku haystaa. Waad arkaysa jabhado Canfara ayaa Etoobiya laga abaabulo, lagaga dhawaaqayay oo dhanka Eritrea ku jeeda loo malaynayo. Somaliland iyo Jabuuti mar walba xurguf baa ka dhaxaysa oo Soomaali weyn iyo Somaliland rabta inay dowlad noqoto ayay isku haystaan. Marka miyaan loo baahnayn madaxweynaha khibradda le inuu sii joogo Jabuuti inta duruufahaasi ay sidan yihiin?
Horta walaalkaygiiow, markaa dee madaxweyne la dooranayo, madaxweynuhu lababa waa inuu ka jawaabo siyaasadda dalka gudihiisa iyo siyaasadda dabadaba, labadaba waa inuu aragti iyo vision uu ka lahaado. Runtii marka la idhaahdo, dee horta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele intaasoo sannadood, 25, 26 sannadood buu soo hayay. Wuxuu ku khasaaray siyaasadii dalka gudihiisa uu ku khasaaray, oo maanta bulshadayada Jabuuti markaa la hadlo, marka la sheegayo povertyga, marka laga hadlayo, waxaa la idhaahdaa 42% waxaa dadka saboolnimada extremeka marka la idhaahdo sabool bay ku nool yihiin. Saboolnimada xadka dhaaftay marka laga hadlayo, 42% bay ku nool yihiin. Dhalinyarteeda maanta jaamacadda Jabuuti sanad walba wax gaaraysa 2000 oo arday baa kasoo baxda. Waxay ku wada dambeeyaan shaqa la'i, waxayna ka fikiraan, wiil iyo gabadh walba wuxuu ka fikiraa siduu dalka uga tahriibi lahaa. Marka dalkayagii maanta dhalinyarta soo socotaa kuma hayso aayo iyo mustaqbal kuma hayso. Marka madaxweynuhu haddaan dee ku wada taataabsado dhaqaalaha iyo maxay ahayd wax walba, madaxweynuhu wuu ku jabay halkaa. Marka isbeddel, qof vision national oo aragti kale oo maxay ahayde siyaasad kale oo cusub oo bulshada soo niyad kiciya ayaa loo baahan yahay. Tii kuma sii socon karayso. Annagu waxaanu wadanaa siyaasad ah Jabuuti oo la saaxiiba dalalka dariska oo aragti cusub oo keenta.
Khadar Cabdi Ibraahim, gudoomiyaha xisbiga Model ayuu kaasi ahaa oo Cabdiraxmaan Bidhaan u waramayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana aan Somaliland aadna ee xisbiga mucaaradka ah ee ka ah ee Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa ku adkeysanaya in la diiwaan geliyo ama diiwaangelin cusub la sameeyo, islamarkaana laga guuro tii hore, halka xukuumaddan ay dooneyso in tii hore lagu socdo. Doorashooyinka dowladaha hoose iyo tan baarlamaanka Somaliland ayaa lagu wadaa inay dhacaan sanadka soo aadan 2026-ka. Haddaba guddoomiyaha mucaaradka ah ee Kaah, Maxamuud Cabdi Xaashi, ayaa nagu soo booqday stuudiyaha BBC da ee magaalada London, waxaana uu arrimahaas iyo shirkii Ceerigaabo ugu waramay Cabdiraxmaan Bidhaan.
Waxaanu jecelahay in doorashooyinku mid waliba xilligeedii uu ku dhaco. Mana jirto xisbiga Kaah inuu doorasho dib u riixayo. Waa xan aan run ahayn. Xisbiga Kaah waxaa guddiga doorashooyinka qaranku iyagaa doorashooyinka maamula, iyagaa farsamo ahaanna inoo qaabilsan iskudubaridkeeda. Waxayna kala dooransiiyeen saddex option oo ay yidhahdeen doorashadu xilligeedii bay saddexdaba ku dhacaysaa, keliya waxaa ku kala duwan lacagta ay ku kacayso. Optionka koowaad waxa uu ahaa in 200 oo goobood dalka oo ka mida goobaha codbixinta laga qabto diiwaangelin muddo 20 cisho ah, taasoo lacag 7 milyan iyo bari ku baxayso. Optionka labaadna waxaa in 990-ka goobood ee laga codeeyo muddo 5 cisho ah laga qabto diiwaangelin oo ay ku baxayso 11 milyan iyo badh. Optionka.